Dhowra waa wadani, wadanka dhisaya waa wadani, bulshada warta waa wadani.
Wadani, wadani, wadani.
Jira waa wadani, waa wadani, xisbiga wadani, waa wadani, xisbiga wadani. Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa wadani. Caqli cilmilo waqtigu la socdaa waa wadani, waa wadani, xisbiga wadani, waa wadani, xisbiga wadani, wadani, waa wadani, xisbiga wadani. Nabadda ka wada waa wadani, waxyeelada necab waa wadani, wax badan dhowra waa wadani, wadanka dhisaya waa wadani, bulshadu wadata waa
Xisbiga Wadani waxa uu sameeyey barnaamij aada u cajiiba oo ka kooban lix qodob. Waxa uu wax ka bedelay siyaasaddii waddanka, isaga oo sameeyey hoggaan cusub oo xisbiyadii hore lahaan jirin, musharaxii oo xisbigii isagoo aan qaban madaxweynenimadii guddoomiyennimadii baneeyey. Waxa weeyaan siyaasad Somaliland ku cusub oo furan. Taasina waxay caddaynaysaa inuu xisbiga Wadani uu yahay mustaqbalkii ummadda Somaliland. Waxaynu ka bixi lahay dhibaatada ina halakaysay ee waddankeena halakaysay, taasoo ah musuq maasuqa iyo maamul xumada. Qodobka haddaan soo qaato waa qodob keliya. Qodobkaasi waxa weeyaan, xisbigu wuxuu ballan qaaday hadduu waddanka ku guulaysto inuu dhisi doono 38 iskuul oo farsamo gacmeed.
Xafladan ballaaran ee maaragta lagu taageero shirweynihii ka dhacay waddankeeni Somaliland. Anu waxaan matalayaa insha Allahu jaaliyadda Somaliland ee dalka Belgium. Waxaan caawa maarata ku faraxsanahay xafladan.
Inaanu idii cadeyno inaanu midowga aan ila midownay uu rasmi yahay, wixii ka dambeeyana inaanu hawsheeda geli doono sidii loo xoojin lahaa, guddi ballaaran loo sameyn lahaa saddexda dal ugu yaraan, Luxembourg iyo Holland, Netherland iyo Belgium.
Xisbiga Wadani party la yidhaa Netherland iyo xisbiga Belgium, xisbiga Wadani Belgium, heshiiskoodii ay kala qorteen, ay kala saxeexdeen, inuu halkaa ku hirgalay caawa halkaa lagu caddeeyey, dadkana loo soo bandhigay, iminkana loo howlgeli doono insha Allah sidii looga midho dhalin lahaa.
Arrinta aa wada ogtihiin ee dadkeennii haysata iyo waddankeennii oo ah abaarta sida foosha xun dadkeennii u tirtiraysa, xoolihii ay lahaayeen, carruurtii ay lahaayeen, yacni baabiisay. Waxaynu waajiba marka taasoo kale ay dhacdo in aynu inagu isu naxariisanno oo aynu il gooniya ku eegno dadkeenna dhibaataysan ee ay abaartu sida foosha xun u haysa.
Waa in dad innaka sideenoo walaalaheen waxay abaaro haystaan, waa inaynu inagu isku tashanaa. Kolkaa had iyo jeer xisbiga Wadani qaybtiisa Holland iyo qaybtiisa Beljigaba, anu waxaan odhan lahaa hal hal eeroona ha ahaatee waa inaynu wax joogto ka dhignaa, waayo had iyo jeer abaaru way soo noqnoqonayaan, dhibaato badan baa ka jirta.
Waxaan salaamayaa oon soo dhaweynayaa guddida nooga timi Belgium. Mar saddexaadka dhammaan martidana soo ajiibtay ee halkan isugu timi ee waqtigooda qaaligaa noo soo hurtay, aad iyo aad baan u salaamayaa. Walaal, soo dhawaada dhammaantiin.
Shacabka Netherland waxaanu caddaynaynaa inuu xisbigii ka yahay Belgium iyo Sweden iyo Netherland inaanu keeni doono. 2 week ka bacdina guddoomiyaasha Central Europe baanu halka ku casuumi doonaa. Xisbiguna ma baahna qof intuu title iska qaato meel iska fadhiista, wuxuu u baahan yahay qof xusbiyahan oo ka shaqaysiiya. Marka taasaa tusaalaheedu ku filan.